Qofka wax fahmi waayey ee walaalkiisaa dhibaataysan fahmi waayey ee walaashiisaa dhibaataysan fahmi waayey eela waan caafimaad qabaa oo waxbaan haystaa, dee isagaa naafa ah. Innaga oo iskugu nimidnay inaan ka hadallo dan khusaysa inteenna ugu qiimo badan. Farxad bay ii tahay, ilaawina maayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shirkan shirkiisa, maalintan maalinteeda, in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo. Oo maanta waxaan ballan qaadaa macna samayn maayo haddaanan u joogin sanadka sanadkiisa wixii la qabtay. Idin odhan maayo waxaasaan qabanayaa, idin odhan maayo waxaasay dowladdu qabanaysaa, laakiin ururka aad ku midaysan tihiin waxaan rajaynayaa marka laga yimaado wasiirka shaqadii arrimaha bulshada inaan si toosa ula shaqeynayna haddii aan la yidhaaho. Wixii baahiya suurtagalana dowlad ahaan, anigoo weli afka madaxweynaha ku hadlaya, inaanu fulin doono haddii aan la yidhaaho. Hadday tahay sanduuqa horumarinta, hadday tahay xeerka, hadday tahay kaalmooyinka kale, haddii kale tahay wixii aad xuquuq u leedihiinba inaanu wax ka qaban doono. Waxa ugu horeysa, anuu dibaddaan ka imid oo qurba joog baan ahaan jiray markii hore. Waxaan ogahay dadka laxaadkooga wuxuu ka qabaa qiimaha ay ku leeyihiin bulshada iyo dowladdu xaqa iyo siday ugu dadaashaan ogahay. Halkanna waxaan ogahay siday tahay, laakiin intaad ismoodaysa in caafimaad qabto ee moodaysa in qofkan laxaadka wax ka waayey inuu ka hooseeyo, annagaa al laxaad la'aanina haysaa, waayo faham la'aan baana haysaa. Dulqaata. Qofka wax fahmi waayey ee walaalkiisaa dhibaataysan fahmi waayey ee walaashiisaa dhibaataysan fahmi waayey eela waan caafimaad qabaa oo waxbaan haystaa, dee isagaa naafa ah. Nina ma keensado naafana inuu laxaadkiisa wax ka noqdo, qofna ma keensado, mana jecla, laakiin waa imtixaan. Idinka waxaan Ilaahay dulqaata, Ilaahayga ku shukriya, annagana Ilaahay hana soo hanuujiyo. Hadday wasiirku ninkaa shaqa la'aantaa qaaday, gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anna anaa ka faqa qaaday. Ciddii kale ee Ilaahay dee wax looga qaadana, laga bilaabo maanta ururkaana waxaan rabaa si toosa inay xafiiskayga ugu xidhmaan haddii aan la idhaaho. Agaasimaha guud ee howlaha guud iyo gurigintu wuxuu sheegay in dhismayaasha cusub lagu dari doono meelihii iyo waxay u baahnaayeen, waddo ha ahaato, meelay maraan ahaatee, musqul ha ahaatee, in lagu dari doono. Agaasimo guud, waxaan ku leeyahay shirkadaha dhismayaasha imiga jira iyo wasaaradaha waxaanu ku qasbannaa inay sameeyaan iyaguna haddii aan la idhaaho. Waanan ku kantaroolayaa oo waan ku ilaalinayaa aniga wasiirkuba haddii aan la idhaaho. Cid kasta ama ahaato supermarket ama ahaato meel kasta oo u baahan yahay qofku, waa inuu helaa meeshuu marayey, waa inuu helaa musqushuu gelayey. Waanan u sheegayaa, cod dheer baan ugu sheegayaa bulshada Somaliland ee waxhaysata ee dhismayaal leh inuu cid waliba ku tala gasho haddii la yidhaha, sanadkaa gudihiisana la wada dhamaystira haddii la yidhaaho. Ee dhowra wixii codsi halkan soo jeedisay iyo cid kastoo hadashayba waan qaadanaa, laakiin ururkan aan ka codsanayaa iyagoo wasaaraddana soo maraya inay qoraal ku soo gudbiyaan oo aanu dabagallo oo aan ogaado, xafiiskaygana toos ugu xidhnaada haddii aan la idhaaho. Waana idiin furan yahay meel kastoo joogtaan. Haddii waa maalin qiimo leh, bulshada Somaliland qiimo ku leh. Shir maaha, laakiin waa kulan qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo dariiqa khayrka leh. Inta wax haysatay caafimaadka haysa in Ilaahay tuso oo una soo hanuuniyo, in dadka walaalkooda baahan ee baahida qaarkaa qaba Inay ku dadaalaan oo la tixgeliyo oo loo arko dee isba muu waayin muu rabine ilaa imtixaanka. Aniguna waan imtixaamanahay, isna wuu imtixaaman yahay. Ilaahay imtixaanka labada yareer ha ku guuleeya haddii alla idhaaho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennana inuu inoo nabad naan haynana in Ilaahay inoo siyaadiyo. Abaaraa lagu jiraayo iminka meelo badan roobkii waa ka daaye, Ilaahay nimcadiisana inoo liso. Dowladdana Allaha, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime guud yahay, hadduu cid kasta iyo xil hayo, madaxweynaha iska daaya aniga cid waliba inay u diyaargarowdo maalintaa. Maantii waa maalin joogta ah sanadla haddii la idhaaho. Ilaahayna hayna gaadhsiiye sanadka sanadkiisa, nalana xisaabtama haddii Ilaahay idhaaho intayna Ilaahay isgaadhsiiyaa oo wixii maxaa ka qabateen nadhaha. Haddaydaana dabagelinna warba iska ilaawanaa, bini aadam baan nahaye, na dabagala. Ururkaasaan anu maanta waxaan halkaa ka faa'iiday waxa weeyaan ururkaasi inuu wasaaradda iyo anigaba na dabagalo haddii la idhaaho. Agaasimaha guud ee wasaaraddu wuxuu yidhi champion ka noqo, champion ka noqon maayo keli haatee, waxaan ku dadaalayaa inaan mas'uuliyaddaa qaado, Ilaahayna hagu asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.